Maxaa helay wariyihii dhinaca caafimaadka ee mar ugu caansanayd dalkan Kenya uguna sumcadda wanaagsanayd? Sidan ayay ahayd, kadibna nolosheedu sidan ayay isu beddeshay aad arkaysaan ugu dambayn. Mar ayay nolosheedu isugu toosnayd oo ay ka howlgalaysay telefishinka dalkan Kenya ugu sumcadda weyn ee Nation TV, iyadoo oo markaasina ahayd wariyayaasha lagu tixgeliyo markaasi howlahooda shaqada iyo weliba xirfadooda, maadaama oo ay hore u ahayd howlwadeen caafimaad, kadibna ay noqotay markaasi dhinaca warbaahinta. Waxa ay ahayd soo saaraha dhinaca barnaamijyada caafimaadka ee ka falanqoon jirtay caafimaadka. Weliba waxaa mar lagu abaalmariyey xilligii koroonaha 2020-kii shaqadii wanaagsanayd ee ay xilligaasi u qabatay bulshada reer Kenya, oo markaasi madaxweynihii wakhtigaasi uu abaalmarin uu ku siiyey ama abaalmarin madaxweyne ay wakhtigaasi ku heshay. Waa maalmaheedii wacnaaye, waxay ahayd mid markaasi ay noloshu isugu toosan tahay oo sumcad ahaan ka mid a wariyayaasha ama xidigaha dhinaca warbaahinta ee markaasi loogu jecel yahay Kenya, sidoo kalena ka shaqaynaysay ama ka howlgalaysay telefishinka ugu weyn Kenya. Mushaahar ahaan ama dhaqaalaheeduna uu ahaa mid aad u sarreeya. Taana sababtu waxay ahayd in markeedii hore ay ahayd ama soo baratay dhinaca caafimaadka, kadibna ay warbaahinta gashay oo ay noqotay wariyaha ka faallooda arrimaha caafimaadka ee Nation TV. Aqoon ahaan weliba waxay ahayd gabadh aad u dhisan oo jaamacad dalka Maraykanka ka soo baxday. Laakiin ugu dambeyn waxay ku dambeysay inay seexato dariiqyada Nairobi, iyadoo oo markaasi derbi jiifana halkaasi lagu soo arkay, oo markaa inta muuqaal lagaga soo duubay dhowaan dadka Kenya ee markaasi jeclaa xilligii shaqadeeda ay markaasi la yaabeen sida ay nolosheedu isu beddeshay. Hadda waxa ay markaasi ay ku nooshay nolosheeda ku maareysaa in markaasi waxyaabaha qashinka lasoo daadiye ah ay waxyaabaha qaar ay ka soo saarto oo ay markaasi ka ganacsato, iyo in dadka qaar ay mararka qaar guryaha ay u nadiifiso. Haddaba arrinku sidee ayuu isu bedelay? Sidee ayaanay xaaladani ku timi? Haweeneydan waxaa lagu magacaabaa Nasiiba Kabele, waxaanay ka mid ahayd, sidaynu hore usoo tilmaannay, xidigaha dhinaca warbaahinta Kenya ee aadka loogu jecel yahay. Waxa ay tilmaantay in wakhtigii koronaha ay markaasi stress badan iyo depression ay ka qaaday dhimashadii iyo markaasi wararkii geerida ee markaasi maalin kasta ay tabinaysay, maadaama oo ay xilligaasi ahayd weriyaha ugu howl badan, maadaama oo xaalado caafimaad guud ahaan Kenya iyo caalamka oo dhan wakhtigaasi ay ka jireen. Tabinta wararka dhiilada iyo dhimashada ah ee wakhtigaasi ayaa caafimaadkayga saameeyey, ayay tidhi. Waxaa kale oo ay tilmaantay in sidoo kale ay caafimaadkeeda ay saameeyeen in markaasi shaqaalihii inta badan kala howlgelayay goobta shaqadu inta badan shaqada laga caydhiyey, oo ay kaba mid ahayd shanta qof ee keliya ee markaasi lagu soo reebay, taas oo stresska iyo depressionka uga sii dartay. Waxay tilmaantay in iyadu ay shaqada iskeeda uga tagtay markii ay shaqadu ay u noqotay xanuun aan markaasi ka dhammaanayn, oo mar kasta oo ay shaqada soo gasho ay u ahayd goobo xanuun. Waxay kaloo ay tilmaantay in wakhtigaasi ay la xidhiidhay markaasi dhinaca caafimaadka iyo dhakhaatiirta oo loo qoray daawooyin dhinaca depressionka waxaa loo yaqaana ama qarowga, oo ah xanuuno dhinaca maskaxda ama xaalado caafimaad oo dhinaca maskaxda asiiba. Nasiiba markii ay shaqadii ka tagtay, xaaladda caafimaadna ay markaasi ku sii socotay, waxa ay taasi ugu dambeyn ay geysiisay in ay ku soo dhacdo derbiyada ama dariiqyada magaalada Nairobi oo ay halkaasi derbi jiif ku noqoto. Waxaa taasi u dheereyd oo iyaduna sababaha ka mid ahayd in markaasi ay baratay markii ay noloshu ay ku adkaatay balwado aad u daran. Nin kale oo derbi jiifa ayaa ay isguursadeen oo isaguna dhinaca daroogada isticmaala, kadibna nolosheedu sidaas ayay uga sii dartay ilaa xaaladeedu ay noqotay mid xun oo aad u liidata, dadkuna aanay xataa aqoonsan jirin qofkan inay ahayd mar xidig ka mid a xidigaha warbaahinta. Dhowaan ayaa markaasi nin ka mid a dadka baraha bulshada isticmaalaa uu soo qabtay oo wejigeeda aqoonsaday, kadibna muuqaal uu kasoo duubay. Muuqaalka ayaa markaasi calooliyow iyo markaasi ku abuuray dadka Kenya in markaasi ay aada uga naxaan xaaladda ay ku sugan tahay gabadhii ay wada yaqaaneen ee ladnaanta badan ay ka muuqan jirtay, duruufta ay ku sugan tahay. Hadalladeeda ay muuqaalka ka dhex tiri ayaa iyagu qudhooda ahaa kuwo markaasi dadka dareenkooda aad iyo aad markaasi u geliyey in markaasi ay qiiro galaan.
Waxa ay tilmaantay in dadka Kenyaanka ahi aanay inta badan iscaawin. Waxaa kaloo ay tilmaantay in qofka marka uu markaasi ku jiro xaaladaha depressionka aanay dadku u arkayn xanuun, oo ay u arkaan qofku inuu yahay qof isagu xaaladan isgeliyey ama qof isagu sabab isugu ah inuu markaasi uu xaaladan uu galo. Waxay tilmaantay in markaasi aanay helin gargaar iyo gacan, taa beddelkeeduna dadku ay markaasi markay duruuftan ku arkeen ay markaasi sii fogeeyeen, ugu dambeynna buushkan iyo markaasi gidaarkan ay haatan jiifto ay sidaasi kusoo dhacday. Sheekada haddii aan soo koobo, ugu dambeyn markii muuqaalkii uu dunida gaadhay, waxa ay noqotay in markaasi xataa wariyayaasha ama warbaahinta shaqaalaha ka howlgala ee dhammaan Kenya ay markaasi mudaharaad sameeyaan, iyagoo qudhoodu iyagu ka cawday in shaqooyinka ama istuudiyaasha ay ka howlgalaan ay yihiin kuwo shaqo badan, shaqada warbaahintuna ay tahay sideedaba mid aad markaasi maskaxda ugu daran, maadaama oo wararka iyo dhacdooyinka la tabinaya ay yihiin kuwo inta badan dhiilo iyo markaasi dhimasho xambaarsan.
Na mbona hakukusupport time uingie kwa
Waxaa kale oo warbaahintu iyaguna ay sameeyeen sanduuq lagu caawinayo markaasi Nasiiba si markaasi nolosheeda dib loogu soo celiyo oo lagu taageerayo, iyadoo oo haatan ilaa hadda dhaqaale fiican loo ururiyey. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in Nasiiba lagu celiyey gurigii hooyadeed oo markaasi halkaasi la geeyey laguna dabiibayo, oo markaasi dhakhaatiirtu ay markaasi halkaasi kula tacaaleen, xaaladeeduna haatan ay fiican tahay. Waxaa ka mid a dadka ka howlgalay arrintan dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bini'aadanimada ee dalka Kenya ama activistka ah, oo iyagu markaasi xaaladeeda isu xil saaray, xaaladeeda caafimaadna iyagu damaanad qaaday oo markaasi dhakhaatiir u gudbiyey. Mid ka mid a oo isagu booqday oo guriga ugu tegeyna waxa uu tilmaamay in haatan xaaladeedu ay fiican tahay, iyada iyo hooyadeedna uu soo waraystay oo markaasi haatan ay soo kabanayso. Waxa ay tilmaantay in markaasi intii xaaladeeda haatan laga soo waraystay in ay doonayso inay noloshii wanaagsanayd ay dib ugu soo noqoto iyo xirfadeedii, balwadda iyo xumaantana ay ka dhex baxdo, oo markaasina aanay hadda doonayn inay tiifiyadii dib ugu noqoto iyo wargeysyada qudhooda oo iyagana ay hore uga soo shaqaysay aanay haatan labadaa danaynayn, balse ay doonayso in markaasi ay dhinaca podcastka iyo warbaahinta casriga ah ee baraha bulshada ay dib ugu soo laaban doonto. Waxay tilmaantay in haatan markaasi caawimaadii la siiyey kadib ay haysato qalab ku filan oo ay shaqada ku bilaabi doonto. Waayo aragnimo badan ayay inoo haysaa oo kolley dhowaan ay nala wadaagi doontaa. Adiga maxay kula tahay dunidan aan taageerada iyo bini'aadanimadii ay ka dhammaatay ee markaasi qofka turaanturooda la sii ridayo halkii beddelka gacan laga siin lahaa?